Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkana waxaa ugu waaweyn: xukuumadda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in Puntland laga saari doono guud ahaan gobolka Sanaag. Warkaas waxaa yidhi Wasiir Maxamuud Geesood oo ka degay gobolka Sanaag. Filashada laga qabo fariimaha halkaasi ka soo baxaya, dagaalka qarxi kara, diyaargarowga Puntland ee ku saabsan difaac iyo dagaal labadaba, warbixin ku saabsan ayaan eegaya. Villa Soomaaliya waxay wadaa qorshe halis ku ah Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Qaatuma markaan waxay noqotay qool qoorta loo suradanayo Madoobe oo lagu ceejiyo weliba. Haddaba miyay fahmeen xukuumadda Dani iyo xukuumadda Ciro shaxda Villa Soomaaliya ee ku saabsan Sool iyo Sanaag in laga saaro guud ahaanba? Ficilo noocee ayaa arrintaasi ka dhalan kara? Dagaal noocee ayay isa geli kartaa gobollada Sool iyo Sanaag? Jamaal Maxamed Xasan wuxuu ku dhawaaqay war culus oo ku saabsan arrinta Maakhir State. Wasiirkii hore ee qorshaynta Soomaaliya wuxuu ka mid yahay lafdhabarta dhaqdhaqaaqa Sanaag iyo sidoo kale ciidamo kusii qulqulaya, kuwaasoo ka baxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xilli markii hore magaalooyinka Dhahar iyo sidoo kale magaalooyinka kale waaweyn ee ku yaalla gobolka Sanaag ee Highland ay ku yacni lagu diyaariyey ciidamo military, sida uu sheegay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland. Xukuumadda Dani qudheeda waxay ku jirtaa diyaargarow dagaal, waxaana muuqata in Sanaag markaan ay noqon doonto furunta ay isku dagaalami doonaan Garowe iyo Muqdisho. Wararkaas ayaan qaybtan ku eegi doonaa, akhyaaray. Mar kale kulan wanaagsan. Waa 6da bisha Julaay 2025, maantana waa Axad. Galab wanaagsan, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Xukuumadda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in gobolka Sanaag uu yahay markaan mid laga saari doono guud ahaanba Puntland iyo Somaliland labadaba. Sidaasi waxaa yidhi Maxamuud Geesood oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Waxauu yidhi Sool iyo Sanaag waxaa loo wadaa inay noqdaan maamul loo dhan yahay, loo dhiso. 27 sano ayay ka talinaysay Puntland, farmasi kama furin. Ma ahan inay maanta carqaladeeyaan dadku, inay isu tagaan, isku tashadaan, go'aanna gaaraan. Dowladda dhexe Soomaaliya Sool iyo Sanaag waxay ku sheegtay in la midaynayo maamul ahaan oo la dhisayo weliba, taasina ay tahay mid looga jawaabayo go'aanka ku saabsan in maamul loo dhan yahay oo la yidhahdo SSC Khaatumo in laga sameeyo Laascaanood, si Sool loo hoosgeeyo Laascaanood. Waa siday tabinayaan wararka soo baxaya hadda. Wararkana soo gaaraya waxay sheegayaan in Puntland ay haatan ka soo horjeesatay xiisadan, taasoo laga dareemayo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalooyinka Dhahar ee magaalada lagu magacaabo Baran iyo sidoo kale Ceelbuux. Xukuumadda Dani ayaa bilowda dhaqdhaqaaq military oo arrintaas ama dhaqdhaqaaq ciidan oo arrintaas ay uga soo horjeedo. Sidaynu ogaanay, loolankan ayaa u dhexeeya siyaasiyiin ay riixaysa Villa Soomaaliya iyo hoggaanka sare ee Puntland ee labadan gobol ee markaasi Sanaag iyo Highland. Sidoo kale guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Puntland kana tirsan xildhibaanada golaha wakiilada, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo wata ciidamo xooggan oo maleeshiya beeleed iyo sidoo kale ciidamo ay qortay dowladda dhexe Soomaaliya isugu jira, ayaa saacadihii lasoo dhaafay gudaha u galay qaybo ka mid a gobolkan oo deegaan ahaan uu ka soo jeeda isagu, kadib markii la dareemo dhaqdhaqaaq ciidan isagoo ku libisan tuutaha militariga, gashana ay ugu jirto basoolad, ayuu ka soo muuqday warbaahinta horteeda Master Abwaan. Waxaa la soo wariyey inuu ku xiran yahay Villa Soomaaliya kana shaqaynayo sidii gobolkaas uu ugu biiri lahaa dhammaystirka maamulka Khaatumo, isagoo qabanqaabanaya shir guud oo lagu diyaarinayo ergadii mateli lahayd gobolka Sanaag ee la gey lahaa ama la kulmi lahaa ergada kale Sool. Dhanka kale, Puntland ayaa si weyn uga soo horjeeda dhaqdhaqaaqan, waxaana diidmadeedu ay haatan abaabul culus isku beddeshay si ay uga hortagaan qorshaha Villa Soomaaliya, Khaatumo iyo Cabdirashiid ba isla wadaan, taasoo lagu sheegay inay budhig u tahay fulinta ajandayaasha Villa Soomaaliya. Xukuumadda Dani ayaa gobolka Sanaag iyo Highland u dirtay ciidamo ka tirsan xukuumadda iyo golaha wakiilada si ay u xoojiyaan dhaqdhaqaaqa arrintaasi looga hortegayo.
Qorshahan oo iska kaashanayaan dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyo kala duwanba. Waxaa jiray cabsi xoogan oo laga qabo in dagaal toosa uu ka qarxo labada ciidan oo halkaasi ku wada sugan, maadaama uu sii xoogeysanayo loolanka iska soo horjeeda ee labada dhinac, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada inay tahay fariin dagaal. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka, waa madaxweynaha markaasi iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay ku eedeeyeen dowladda dhexe Soomaaliya inay faragelin siyaasadeed iyo qalalaaso ay ka wado gobolka Sanaag, iyadoo adeegsanaysa siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkaasi. Lama oga natiijadu halkay ku biyashuba doonto, balse markaanaynu eegno shaxda Xasan iyo Xamse ay la ciyaarayaan Cabdiraxmaan Ciraha Somaliland iyo Saciid Daniga Puntland ayaa ah mid aad u xooga marka la qiimeeyo wararka hoose soo baxay. Waxaa meesha ka bixi doonaa la leeyahay orahdii ahayd hooyada federaalka iyo orahdii ahayd madax bannaani, waa haddii sida hadda wax u socdaan loo dhaqangeliyo weeyaan. Sool marka la yidhaahdo waa Sool oo isagu waa Khaatumo, doodii kama taagna marka laga reebo degmada Caynabo. Laakiin Sanaag ma ahan sida Sool, sida xaqiiqda meel la dhayalsan karo, yacni lagu degdegi karo, dagaal la geli karo, way ka guda weynta. Sababtan saasoo le waxay tahay Sanaag haddii labada maamul ee hadda wada sheeganaya ee Puntland iyo Somaliland ay u midoobaan inay difaacaan, way difaaci karaan, taasi laa shaka weeyaan. Laakiin dadka halkaasi degan ee Warsangeli la yidhahdo ayay ka godaa taladu Sanaag qaybta ay ka maamulaan. Waxaa hadda muuqata in shaxdaas ay fahmeen madaxweyne Ciro, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne Deni, oo haatan isku dayayaan inay si walba arrintaas uga hortagaan. Dowladda ayaa u aragta Khaatumo kaar culus oo ay kaga takhallusi karto kuna yaray karto awoodaha maamulada si ay leeyihiin. Wasiir ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya oo maalmahanba ee gaaraya deegaanada Khaatumo iyo Maaqir, iyadoo halkaas waa wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray halkaas, iyadoo lagu ururinayo tignika markaasi dagaal. Sida warbixinta lagu xuso, wasiiradaasi ayaa la sheegay inay xoogga saarayaan shaxda fulinta qorshaha Villa Soomaaliya, ajandahaasina uu yahay ajande marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya filashadii la qabay mid ka guda weyn inay imaan doonto. Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirkii hore qorshaynta Soomaaliya, kana mida shakhsiyaadka jilib culusta ah ee ka soo jeeda Sanaag, haddana xubnaha dhaqdhaqaaqa Maaqir hoggaan u ah ama xubnaha ugu sarreeya ku jira haddaan si kale u dhigo, ayaa qoraalkan ku qoray boggiisa Facebook. Wasiirkii hore qorshaynta Soomaaliya mudane Jamaal Maxamed Xasan ayaa si weyn u soo dhoweeyey qorshaha la doonayo in gobolka Sanaag uu ka soo jeediyo loogu biiriyo maamulka Khaatumo, ama uu soo jeedinayo isagu qorshahaas oo ay si weyn gadaal uga riixaysa Villa Soomaaliya oo garab ka helaysa siyaasiyiinta gobolka Sanaag. Jamaal Maxamed oo qoraal soo saaray waxa uu sheegay in haatan fursad weyn oo dahabiya ay heestaan reer Sanaag, isagoo ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan ayna dhisaan maamul ay leeyihiin. Maanta waxaa la heestaa fursad dahabiya oo lagaga bixi karo marxaladda adag ee gobolka ka jirta, laguna dhisi karo maamul dadku ay leeyihiin, midnimada dalkana sii xoojinaysa. Sidaasi waxaa yidhi Jamaal. Wuxuu sidoo kale ku booriyey ama uu ka hor yimid abaabulka ee wata Puntland ee looga soo horjeedo inay reer Sanaag ay qabsadaan shir looga arrinsanayo aayahooda, gaar ahaan dhismaha Khaatumo. Arrintaas ayuu ku eedeeyey, iyadoo haatan gobolka ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhexaysa ciidamo uu wato guddoomiye hore baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay taageerayso dowladda dhexe Soomaaliya iyo ciidamada Puntland ee ku sugan halkaas, iyaguna bilaabay dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Taasi marka la isku geeyo waa fariin xukuumadda federaalka Soomaaliya hadda qorshahay wado oo maamulkan loogu dharsaayo gobollada Sool iyo Sanaag ayaa sida muuqata waxaa horboodaya dhinacyo kala duwan. Maxamuud Geesood oo ka tirsan xukuumadda Xamse Barre ayaa gaaray magaalada waa gobolka Sanaag, taasoo lagu sheegay inay tahay qorshe xooggan oo meesha looga saarayo aragtida iyo sidoo kale ajandayaasha. Ma cadda natiijadu halkay ku biyashuba doonto, sidoo kale ma cadda filashada la qabo halkay ku dhammaan doonto. Waxaase haatan muuqanaya Isku dayo xooggan, isku tashi dadka deegaanku ay xoogga saarayaan. Waaya, marka la yidhahdo majority-ga shacabka halkuu jira? Majority-ga shacabka marka la yidhaahdo, wallow hadda waxa dagaalamaya ay yihiin xubno ku daaban Villa Soomaaliya iyo xubno ku daaban xukuumadda Dani, laakiin dhaqanka iyo sidoo kale dhallinyarada marka la eego, waxaa la leeyahay waxay doonayaan maamul ay hormuud u yihiin iyagu oo ay madax ka noqon karaan, waxna ku darsan karaan, waxna ka heli karaan. Tusaale, Puntland marka la yidhahdo hadda, wallow dhulkan hadda ay sheegato xukuumadda Dani inay ka taliso, dastuurkan uu ku qoran yahay, haddana guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ka soo jeeda. Taas ayaa ah aragti marka si guud loo qiimeeyo suurtagal ka dhigaysa filashada la qabo iyo fariimaha soo baxaya inay ka guda wen yihiin heerka la filayo, wallow aysan caddayn natiijada iyo sidoo kale go'aamada qaar oo dadka qaar ay ku tilmaameen kuwa aan la saadaalin karin meeshay ku dhammaan doonaan. Dhinaca kale, ciidamo xoogan ayaa kusii qulqulaya gobolkan, kuwaas oo ka kala baxay deegaano kala duwan. Ciidamadan ayaa la sheegay inay taabacsan yihiin dowladda dhexe Soomaaliya, siday muujinayaan warbixinno iyo sidoo kale warar kala duwan ee soo baxay. Ciidamo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku diyaarisay halkaas ayaa jira oo loogu talagalay inay halkaas ka dagaal galaan haddii lacal shirka lagu midaynayo maamulada uu la kulmo dagaal, wallow aan la ogeyn sida ciidankaas ay u wada shaqay karaan. Dhinaca Somaliland aynu eegno markaan. Xukuumadda Hargeysa weli go'aan dhaba kama soo saarin arrintan oo kama hadal, laakiin dhinacyaynu la xiriirin waxay noo xaqiijiyeen inay aada uga soo horjeedaan oo ay ka dagaalami doonaan. Faysal Cali Waraabe oo siyaasiyiinta waaweyn ee gobollada Somaliland ka mida ayaa yidhi warbixin uu ku qoro bogiisa Twitterka: "Waad arkaysaan oo waa taas loo bareeray duminta Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedyo in laga dhex dhiso ama laga dhex sameeyo. Arrinkaasi waa duulaan qaawan oo lagu soo qaaday jiritaanka Somaliland. Waxaan qorshahaas dhagaraysan si qaawan isaga kaashanaynaa maamulka fishilmay ee Muqdisho, aan idhaahdo isaga kaashanaya maamulka fishilmay ee Muqdisho," ayuu yidhi, iyo dowlado shisheeye oo ay ka mid tahay Jabuuti iyo Shiinaha ay ka mid yihiin. Sidoo kale, dagaalkaas siyaasadeed ee lagu soo qaaday dhulka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa barbar socda, ayuu yidhi, oo aan mugdi ku jirin kii qoriga oo lagu doonayo in lagu qabsado qaybo ka mida dalka, gaar ahaan gobolka Sanaag oo miiska cadowga saaran hadda. Haddaba reer Somalilandow, maxaa inooga meel yaalla duulaankaas lagu soo qaado dalkeenna? Sidaas awgeed waxaa loo baahan yahay talo qaran iyo tab xeeladeed oo midaysan si deg deg ah loogu wajaho halista bareerka ah ee xaqiiqadeedu ayna hortaal cadowga kala duwan ay ku soo qaadeen qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda. Sidaasi waxaa yidhi Faysal Cali Waraabe oo soo sheergareeya warqad ka soo baxda Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya, ee taasoo lagu sheegay in ay tahay 10-ka bishan shirka lagu qabanayo guddigii lagu magacaabay ee midaynta Sool iyo Sanaag. Waa hagaag, halkaas ayaa la joogaa hadda ama ay maraysaa xiisaddu u dhaxaysa labada dhinac. Waxaana muuqanaya in haddii dagaal uu dhaco, sida haatan muuqata, reer Sanaag iyo reer Sool markaan inay isla jaan qaadaan ayuu qorshuhu yahay, laakiin fulinta ficiladaas ayaa ah kuwo ay adag tahay, wallow ee hadda si guud marka loo qiimeeyo dagaal uusan dhicin, xaaladduna weli caadi ay tahay, laakiin saasaanta military iyo filashada la qabo ayaa ah midaan la dhayalsan karin. Ciidamo ayaa jira laga qaaday Muqdisho oo halkaasi la geeyey. Ciidamo ayaa jira laga qoray Sanaag oo halkaasi ku diyaarsan. Ciidamo ayaa jira laga qaada Laascaanood oo halkaasi la geeyey. Isku wada duub marka la isku geeyo, dhowrka toddobaadeena soo aada filashada la qabo waa mid aada u culus, mana cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto iyo filashada la qabo halkay ku dhammaan doonto. Waansan idiin soo gudbin doonaa akhyaaray wixii wararkaasi ku soo kordha biidni Illaahi kariim. Inala jooga.